Berigii hore ninkaan saddex lahayn dumarka muu taaban jirin. Saddexaasi ninkaan faras lahayn, ninkaan qori lahayn iyo ninkaan geel lahayn. Saddexdaa ninkaan lahayn maba taaban jirinba dumarka. Camal baa jira, hoos ba ka dhex jira. Saakana 3000 oo waxaad bixinaysaa 30, 3 malyan ayaad inantaba kaxaynaysaa. Berita markaad kaxaysato dee way iska soo noqonaysaa. Waa 3 malyan baad ka bixisay inan, way sooba noqonaysaa. Maxaa laga bixin jiray? Saddexdaa haddaanad lahayd mabaad oran jiray. Geel waan ka bixiy haa. Mar 15 baa saddex dumaraa guursaday anugu, saddex dumara ayaan guursaday. Mar 15 baan bixiyey, marna shan baan bixiyey. Siduu sii kala yararaan ma garanaysaa. Midna mar waxa maan bixin oo lodka dambaan soo gaadhay.
Maadaama 85 sano soo jirtay, maanta haddaan ku odhan lahaa hal talaysi, haanta haddaan ku odhan lahaa hal talaysi, maxaad isii lahayd? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolley saaka waxaanu ku kulanay sayladii Hargeysa. Halkan baynu ka shaahaynaynay. Waxaan doonaynay waayeelkii waxatay sooyaalka badan soo jireen, taariikh badan soo noolaa, annaguna dhallinyaradii waddankaa nahay, bal inaynu saaka isxaal waraysanaan doonay.
Way fiican tahay in laiswacyigeliyo oo dhallinyarada soo kacaysa wax loo sheegaa, way wanaagsan tahay. Idinkuna aa qaadataan, annaguna aan wax idiin sheegano, way wanaagsantihiin. Marka u horreysa dee dalkaynu joogna horta waa nabad, Ilaahay inagu wado. Sidaa darteed waxaynu wax badan baan u soo joognay oo soo jireen aan u soo taagnay, wax badan baan u soo taagnay. Markaasi nolosha dee wax walba noloshu maray wanaagsan tahay, maray adag tahay iyo maray jilicsan iyo maray xumid, labadaba way jireen. Intaba waa loo soo joogay. Waxaa weeyaan waa sooyaalkiina soo maray weeyaanoo dee waynu u soo taagnay. Haddaba maanta waxaynu ku jiraa halkii u wanaagsaneed baynu maraynaa dalka aynu joogno, halkii wanaagsanayd baynu maraynaa. Ilaahay nabad baynu ka baryaynaa in Ilaahay nabadda inoo adkeeyo. Koonayaasheenna iyo dhinacyadeenna cadow badan bay naga xiga. Waxaa caynkaas waa in dee la ogaadaayo laga warrayaa weeyaan. Haddaba idinka waxaanu idin leenahay yaryarkow, markaa yaryar jiray aad soo kacaysaan, waxaa la doonayaa inaad dhaqankeennii horta adkaysaan. Waxaynu ku dhex jiraa yacnihii wakhti adag baynu ku jiraa. Marka inaad dhaqankeennii soo noolaysaan ayaa muhiima, oo aydaa dhaqan gaala raaceen, dhaqankeennii islaamkaa ee diinta iyo dalka iyo dadkaba dee ku salaysnaaye macnaha hawl haddii inay raacdaa baa la doonayaa.
Dhallinyaradan dambe kolley horta inteed soo jirtay imanka da'da weyntay?
Dadaydu waa ilaa 85 meelahaasan maraya hadda.
Maasha Allah, Ilaahay cumriga ugu barakeeya caafimaadkaba. Maadaama 85 sano soo jirtay, maanta haddaan ku odhan lahaa hal talaysi, haanta haddaan ku odhan lahaa hal talaysi, maxaad isii lahayd?
Waxaan ku siin lahaa horta marka u horreysaa waa inaad waalidkaa u dheganuglaataa ood maqashaa. Labadaada waalid waa inaad gargaartaa ood maqashaa. Adiguna waa inaad dhaqan xun raacin, dhaqanka wanaagsan oo subanaad raacdaa ee diinta iyo dalka iyo dadkaba wax u qabanaysa, ood iska ilaalisaa waxyaabaha yacnii dee naftaada iyo wuu garanayaa nin walba wax xun u garanaya iyo wax wanaagsan u kala garanaya. Haddaba waalidka marka horreysa, marka ku xigtana dalkaaga iyo dadkaaga inaad anfacdood ilaaliso ayaa waajibaadku yahay, oo aad ilaaliso kaana aad ilaaliso. Marka waxa fiican intaa markaa xafido wax kaa maqani ma jirto, waad gaadhaysaa markaasi wax allo wixii wanaaga. Qof walba xumaha iyo saamaa u kala garanaya, soo maad garan. Markaa waa xun iska ilaali, waxa wanaagsana raac. Sidaasaan ayaan ku weydiinaya.
Waxaynu taaganahay sayladii Hargeysa, geel baa ina daba taagan, oo waa waxaynu taaganahay bartii geel lagu kala iibsanayey. Bal geelu qiime intee leeg buu Soomaalida ugu fadhiyaa?
Geelu qiimaha Allah geel wax la mid ma jiro horta. Geel wuxuu la mid yahay ma jiro. Geel waxaa weeyaan dhaqankeennii geela dee dhaqan geeloonu wuxuu ahaa geeli markii hore uu ahaa baabuurta halkaa taaganaad arkaysa xoolaa guraysa ee baabuurta Candhamaydaha ee lixda taay 10-ka taayir leh ayuu la qiimo ahaa waagii hore, oo wuxuu intoo laga soo raro dee badda laga soo raraabaa hawd guntii la geyn jiray. Carruurta halkaasaa la saari jiro guro. Dee wuxuu yidhi: "Gusaran seeray, gusaran seeray, roobkoo ka da'ay suudi iyo gaaroodi, saqda dhexe haddii lagu lalabo socotadii geedi koromada 9 jir." Waa marka dhulku dee abaarta adigoo baddii yaalla ayaa ku ka daaya darooriyo meel lamida roobku. Halkaasaa carruurta laga soo guri jira gurada, adigoo waa guraa loo samayn jira guro guro guro. Aqalka awrka dushiisa ayaa aqal laga samayn jiray. Aqalkaa dushiisa aqalka wax walba ayaa lagu rari jiray, raashinkii, biyihii, carruurtii, waxaa lagu qaadi jiray ma jirin. Maqashii oo gurada loo saaro oo 30 neef baa la saari jiray awrkiiba, markaasaa lagu soo rari jiray, markaasaa lagu hayaamin jiray. Gaadhigii berigaasuu ahaa oo de wax la midi ma jiro ilaa maantanu joogno, wuxuuna qiima ma jiro. Imikase wixii oo dhammi wuu qiimo dhaco. Waxaa baabuur aad arkayso, dadku wuu isbedelay. Sidaa dadka kayntaasaa dadka uu ka samaysan jiray cawska, waxaa laga samayn jiray dee guriga guri cawskana laga samayn jiray iyo caloolka cawska waxaa laga samayn jiray cawska. Kabaddana waxaa laga samayn jiray geedkaa laga diiri jiray, dhigahana waxaa laga saari jiray kaynta xididkooda laga saari jiray. Markaasaa lagu ayaa lagu xidhi jiray, ayaa dee wuxuu noqon jiray hangarkaan hoos fadhino ayuu aqalku leegaan jiray. Xaas waliba wuxuu geli jiray ninku markuu guursanayo, haddii Rabbi xoog maayo, aqalkaasuu geli jiray. Shan awr baa lagu rari jiray, laba deryaalla intoo deri loo sameeyo, meel loo sameeyo ayaa lagu rari jiray.
Waxaan doonayey ow bal inaad ii yara sheegto waagii hore ee guurkii hore. Hadda guurkii waxba iska bedelay oo hablihii lacag baa lagu iibsanaya, waxaan jeedaa lagu guursanayaayo, lacag baa guurkii laga bixinaya marka la guursanayo. Dadkii horena waxay isticmaali jireen geelan cas baa ayaa inanta lagu meherin jiray ama ninkuu ku guursan jiray. Qiimaha markaad eegto, ma guurkii hore fiicnaa mise kan maanta?
Ilaa horta guurkii horaa fiicnaa. Waa la jabay kan, waa la jabay. Horta waxaan kuu soo wadaa reerkii awrtaa ku guuri jiray saaka ma guuro. Aqalkii la samayn jiray saaka ma jiro ee laga diiri jiray galoolka iyo sogsogta iyo maraaga dhigii laga saari jiray horta ma jiraan. Kaasaan ku dhammaynayaa. Aqalkaasi dee aqal buu ahaa macnaloo dee markaad miyuu baxdo, hawd u baxdo, dee gurigaasaad gelaysa. Maantaynu joogno reerkii ma guuro, gaadhi baa lagu soo qaadaa reerkoo meel baa la dejiyaa. 6, 5 bilood buu oolayaa, xoolihii ay dhaqanayeen halkaasuu ku abaaday. Markuu guuriyena waxaa lagu rarayaa haddana aqal, gaadhi baa lagu rarayaa. Horta reerka saasuu ku noqday. Berigii hore ninkaa saddex lahayn dumarka muu taaban jirin. Saddexaasi ninkaan faras lahayn, ninkaan qori lahayn iyo ninkaan geel lahayn, saddexdaa ninkaan lahayn maba taaban jirinba dumarka. Camal baa jira, hoos ba ka dhex jiray. Saakana 3,000 oo waxaad bixinaysaa 30, 3 malyan ayaad inantaba kaxaynaysaa. Berrita markaad kaxaysato dee way iska soo noqonaysaa. Waa 3 malyan baad ka bixisay inan, way sooba noqonaysaa. Maxaa laga bixin jiray? Saddexdaa haddaanad lahayd mabaad oran jiray. Geel, geel waan ka bixiy haa. Mar 15 baa saddex dumaraa guursaday anugu, saddex dumara ayaan guursaday. Mar 15 baan bixiyey, marna shan baan bixiyey. Siduu sii kala yararaan ma garanaysaa. Midna mar waxba maan bixin oo lodka dambaan soo gaadhay.
Haddaba ka laga cabanaya maanta la leeyahay waa qaali waa lodka dambe. Marka waayidii hore loo eegana waxaa gabadha lagu guursan jiray ama inanta laga bixin jiray 100 neef oo geela weedhay. Arrintaas way jirta soo?
Marka waxaa laga bixin jiray dee faraskaasaa laga bixin jiray. Waxaad oran jiray haddaanad dhinantaa faras ka keenin iyo geel ka keenin, haddaanad 50 halaad iga oo yarada ii keenin, faraska caynkaasana ii keenin, qorigana aanad ii keenin, ama maandhiyaar ama alamaana ama qusareer haddaanad keenin, dee ma taabanaysid, ma guursanaysid.
Oo ninkii dhalinyarada ahaa waa bilaa camal, maxaa xale?
Waxaa xala inantii ma haynayaan dhalinyaradan dambe. Markaa dee waxa weeyaan de guur ma jira. Waxaa loo adkeeyey yaan inanta lagu ciyaarin oo furin gabadha, oo dee gabadha kugu joogta geel asaas 50 halaad, 30 halaad, 40 halaad inaad ka bixisaa Dee maad furayn, laakiin saaka waxaad lee mid kalun baa iman doonta. Aroortee ayuu kaxaynayaa, saddexan kubuu bixinayaa, 3 malyan markuu bixiyo aroortaba way soo noqonaysaa, tuu kale haddana keenaya. Habliba wuu kharibay gebigaba, waa wada carmal hablihii oo dham iminka carmalkaasoo miidhan.
Hablaheena Soomaaliyada maanta ku daawanaya, hablo badan bayna daawanaya, maxaad odhan lahayd 100 neefoo geel ah laga bixiyo oo sharaftoodii hala ilaaliyo?
Waxaan odhan lahaa iminka horta wakhtigu wuu isbedelay, isbeddel baa dhacay oo wakhtigii horenu soo gaadhnay dee ma jiraan. Habase ahaatee de bal yacnihii iminka waxay leeyihiin, haddii waxaan leenahay waxay leeyihiin dee waana fadhiyeynin, ha fadhiyaan gurigooda oo guriga ha fadhiyaanoo inkastoo wakhtigu isbedelay dee bal waxa weeyaan iyagoo intay beritan raacdaa bay soo noqonaysaa aroorta. Maxaa waxaan keenay ya gurigii wuu dumaya, isla markaa wuu dumaya reerkii, carruurtii inantu way kugu dhalaysaa, waxba kaga tegeysaa oo reerkii dee reerkood bay kaga tegeysaa, aabbaheedii hooyadii. Dee bal waxaanu leenahay dhallinyaradu guurkii way silcinayaan oo aad bay u dilayaan, yaan lagu ciyaarin.
Doonayay inaan ku weydiiyo, 85 sanaad jirtaa maanta, 85-kaa sano kolley qisooyin iyo dhacdooyin kama maqnid. Bal intii aad soo jirtay sooyaalkaaga nolosha wixii kugu la yaab badnaa la kulantaa muxuu ahaa?
Ya. Wallaahi noloshu dee horta way fara badneed noloshu, wax laga sheekan kara maaha. Waxaad soo martay iyo safarkaaga iyo sidaad hayd dee wax adag bay hayd. Markaa wax laga sheekayn kara taasi aynu wakhtigeeda haleel u hayno maahee, intaasi warku haynoogu eegaado baan ku leeyahay.
Waqtigii dhallinyaradnimada bal ka waran, asxaabtaada iyo dhallinyarnimadii haddii dib loo celin lahaa?
Dee Ilaahay dib ku celin maayee.
Xusuusta haddii dib loo celin lahaa.
Way dhammaatee wakhtigii aanu soo marray waanu soo qaadan. Saakana kuwa dee cimrigoodana boobiyo maanu la boobaynaa. Waxaa dhallinyaraa cimrigeedii boobaysa ayuu maanu saakana la boobaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu dee ku jiraaye.
Awow, waxaan doonayay dadkii hore Ilaahay subxaana watacaala cimriga uu barakeeyey, dhulkan bay cuni jireen. Imanka 85 sano dadka dambe siday ku gaadhaan way adag tahay. Ma cuntadaa isbeddeshay?
Yaa miyimid ya ma goorma?
Xagga nolosha dadkii hore wakhti badan bay noolaan jireen oo imanka 85 sano waad cararaysaa baa laga yaabaa, laakiin maanta inanka yaraa 40 jirka ahaa rheumatism iyo luga xanuun buu ka bixi laayay. Waagi hore ma cuntadii la cuni jiray iyo noloshii horaa?
Waxaa dilaya cuntadii hore ma xanuun bay lahayd. Cuntada xanuun kale iminka cunayaan, bariiskan iyo waxaan iyo adeer baxog maayo, waxaan iminka laynoo keenay ayaa dadka dilaya dee. Taasaa dabeetana iminka waxyeelada inoogu wacaan. Dadkii hore hilib iyo caanuun baa cabi jiray, hilib iyo caano, xanuunna ma jiri jirinba. Boqolkan xanuuni ma jireen dadkay, macaan ma jirin, kansar ma jirin, adeer baxoog ma faalig ma jirin, waxaan xaru dhacay dee ma jiri jirin. Dee cuntadun baan wadata dadku aanu garanayn iyo waxaan aynu markaasi dee Ilaahay sharkeeda hanaga duwe. Taa marka dhamiyaan bay dala dhacayaan.
Dhallinyaradan waxaa leenahay waqtiga laga faa'iidaysto.
Halaga faa'iidaysto waqtiga, war waqtiga ka faa'iidaysto, waxbarta oo waxbarta oo waxbarta oo diintiiyo dalkaba ilaaliya. Hablahana u dadaala dee, hablaha ina u dadaalo yaa sii deyni dee mee nin waliba mee 100 geeli ma jira, saakadu soo noqon maayee. In hala ilaaliyo sharaftiyo wanaagga. Subxaana rabbika.